Saan ma narka ku shidan yahay?
Tan ma laho.
Ya
Soo dhaweynaya.
itus anaa weyneynaysa.
Siki siki siki. Lama jeediyo.
Hal mar, hal mar is. Okay, ma
Ah.
bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa isla joognaa dhalinyaradii. Qof walbaa la degayaa.
Galaaskiisa qaato. Maya yaara daadinaysa.
Tartiib ya. Waa ujeediin markay qadeeyaan waxaan rabnaa inaan qalab mid kale kan sii siki kan may kan u dhaweyn kana mid kale laydin keenaya.
Sug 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 sug. Sug saan maana sug. Soo sug adi soo.
Iskugu dhaweyn sabaan adiga u salaxyaa.
Sug adi shukulaat xagga raac.
Afar afar oo galaysiin ma oo ka baxa oo ka baxa keenaya. Waa ujeediin. Ha, waa baalislayaashii. Ha, walaashay macanto. Marka leef ku jiraa awra waa guddoomiye leefaa ku jira. Ha, xaggee? Maya, waa Xamarweynaan joogaa ku awa hadda baan soo baxe. Waa ujeediin nimankaana waa loo soo wadaa hadduu ilaah yidhaahdo. Marka maanta waa isla qadeynaa, kabacdiina qalabkii ku shaqaysan lahaayena siinaa. Waa laysoo wacay, waa laysoo wacay saaxiib, dadaa taleefana iga soo wacayay. Marka hadda ka warrama qadka, okay soo maha? Waa kuwii baalislayaashii waa baay casayaasha ahaa. Marka aniga maaha qadka taleefanaa layga soo waawacaa, taleefanaa layga soo waawacaa. Marka insha Allah anaa ka bixin doona lafta hadduu ilaah yihahdo.
Way fidhi laayihiin waa ujeedaa.
Marka suugo ugu dardhay baasada, baasadaas suugo ma laha umalaynaa. Marka waa kuwaas hadduu ilaah yihahdo waa laynii soo wadaya. Marka waad dareemi kartiin maanta waa isla qadeynaynaa. Aye, malin kugu soo daraa ya? Aye, jagu soo dhowraa kuwaan agrig horta kuwaas ugu dara.
Laba afo bariis.
Kuwaas ugu dar, suugana ugu dar saaxiibo.
Diyaar. Ayaga idin siinaa. Abuur ala bariis. Basbaas basbaas.
Marka ujeediin maanta markay qadeeyaan kabacdi qalabkii ku shaqaysan lahaa inaan siinaa, waa wareysanaa. Ninkii waxbarasho raba oo yidhahdo waxbarashaa laigeenaana diyaar, nin saaxiibkii aa yiri anaa damaanad qaadaya. Marka taas kuwaas ugu dar, kuwaas basbaasa ha ku dilin, gees uga darnaa bis. Suugadii aawa bu suugadii horta kuwaas ugu dar.
Uu gedi may kuwaas saxankaba uu gedi, labadaba uu gedi, labadaba uu gedi.
Liinta ka bixiya.
Linta ka bixi. Marka waxaan ka codsanayaa in dhalinyaradan garab la siiyo. Dhalinyaradan waa dhalinyaro shaqaysta, maaha kuwa tuugsada. Waa dhalinyaro u baahan dhiirigelin, waa dhalinyaro u baahan in gacan la qabto, waa dhalinyaro u baahan in waxbarasho laga saacido, waa dhalinyaro u baahan in la gacan qabto. Waa shaqaystaan hudda, waa shaqaystaan abay, caseeyaal waa caseeyaal, caseeyaal waa shaqaystaan. Adi shaqa waxaa u taqaanaa qof weyn oo shaqaysta bis. Dhalinyaradan waa shaqaystaan, caseeyaal, caseynimay ku shaqaystaan oo kabay tirtiraan. Marka waxaan ii sheegayaa
Shukulaatan ma
marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo in la saaciiday u baahan yihiin, in dhalinyaradan la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo u baahan yihiin. Marka waa dareemi kartaa, waana ujeediin. Marka in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Aniga intay nafta ugu jirtana waa dhiirigelinayaa. Waa caseeyaal iyo baalashlayaal, xagee u kala wadaa brother? Waa isku mid, kabahay baalashaan waana caseeyaal. Marka waxaan rabaa inaan dhiirigelino, inaan garab siinaa rabnaa, inaan waxaan rabnaa gacan qabano, waxaan rabnaa inaan garab siino, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino. Waa ujeediin waraa ciyaarta dhaaf ya.
Tartiib tartiib tartiib
Ya. Marka waa dareemi kartiin, waa laysoo wacaya Xasan nadwoga saaxiib, dadaa isoo wacaya. Marka markii laysoo waco waxoogaha connection problem keenaa. Internetka gacanta ku hayaa, wakaas internetka gacanta ku hayaa. Marka problemka waa wicitaanka brother. Marka waa dareemi kartiin. Maanta waa isla qadaynaynaa. Markaan isla qadayno kabacdi qalabkiiaan siinaa, waa xog wareysanaa. Ninkii waxbarasho u baahanna waan geenanaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weli waa ma iga dambe alole taas cunan
Baasta mar uu yidhi si bariiskiisa no bariis hartaa waa kaas. Baastada waa cuni laayihin kuwan, baastaan idin kugu soo badiyey maya? Marka
waraa hilib weli ku daraa ماشي.
ya.
Ah, jeefiskaa ku jira.
Marka waa dareemi kartiin, ninkaana dhalinyarada iisoo aruurshay, ninkaana dhalinyarada isku ay soo xireen. Nadwoga aniga maaha, nadwoga aniga maaha, waa shirkadda waa al raalli ahaado. Marka waxaan ummadda Soomaaliyed u caddeynayaa, carruurtaas waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin in raashin meel loo saaro, waxay u baahan yihiin hadday shaqaystaan xataa meel wax ka cunaan.
ماشي ماشي isku yani jeefiska
Ya.
Bursi bursi banaad tartiib.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u caddeeyo, carruurtaas waxay u baahan yihiin maanta daryeel. Markay qadeeyaan oo faraxashaan oo biyo cabaan, waxaan rabaa inaan nin walba qalabkiisii aan miisku hordhigo, inaan wareysto, inaan micnaha isheeg sii qadeeno, qadee adi adna qadee, sii qadeey intay falaxalanayaan, kabacdaa la fadhiisanaa mugta ya qadeeya labadiina. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo walaalayaalow, Istaahil, soo dhowaa baay macan, soo dhawow. Qadada cid loo diidayo ma leh, waa ujeediin. Waraa haddaa qadaysiin soo falxashiya, miiska waa laydinka qaada, miiska kusoo noqonaysiin ya. Laba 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 le ukacaya, qof walbaa soo falxashiya, soo tirtirto, miiska waa laydinka hagaajinaya, waa kusoo noqonaya. Marka asxaabay, videogana noo share garaysiinaan ka rabaa, videogana noo share garaysiinaan ka rabaa. Qof walbaa soo falxashiya, qof walbaa soo falxashiya, miiska waa la nadiifinaya, waa kusoo noqonaya, qalabkaan saareynaya. Marka waxaan rabaa inaan iniin soo bandhigo carruurta. Waalid qaar hooyadooda waa dhinteen, qaar abooyinkooda waa dhigteen, dad wax haysta maaha. Waa dhalinyaradaasa ujeediin. Aniga shaqo kale ma hayn baryahan dhan, ilaa maalin dhaweyd waa aniga lacagta u qaybiyey. Maanta waa in aan iyakiina u imaado oo aan maanta waxaan gartay inaan isla qadayno, maanta waxaan gartay inaan wada sheekeysano. Miiska waana laka nadiifinayaa. Bustaqaada naga nadiif, kabacdi waxaan ku sameynaa qalabaan u saarsaari rabaa, ma fahamti? Oy Ismaaciil, oy, maasha Allah, oy, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, oy, maasha Allah. Waa oga, waa oga, oy, waa oga, waa kan meyno waxaas insha Allah. Marka waxaan ka rabaa walaalayaalow dhalinyaradaas inaan wareysano oo qofkii yidhahda aniga ma shaqaynayo oo waxbarashaan rabaa inaan xareyno. Waxaan ka codsanayaa in aad ogaatiin bal waxa annaga nagala dhexeeya in oo micnaha ii sheeg nala ogaatiin carruurtaas. Marka waxaan ka codsanayaa inaan dhexdaan ka geli doono hadduu Ilaah yidhaahdo, waana iniin soo bandhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa in aad videoga noo share garaysiin, waxaan rabaa inaad nala ogaatiin, waxaan rabaa inaad wax walba aan qaybinayo inaad indhihiina ku aragtiin. Marka videoga noo share garay. Connection problem igu wadaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, banay waraa hala tirtira miis. Waxaan ka codsanayaa xataa in ilmahan maalin walba qadadooda aad maqaayadan saartiin. Hooyo Soomaaliyeeda maqaayadan iska leh. Waxaan rabaa in aad xataa tobankaas, lacag badan maaha, maalin walba inay ka cunaan maqaayadda waa saari karnaa tobankoodaas markay soo shaqaystaan. Yaa damaanad qaadaya? Yaa damaanad qaadaya? Yaa damaanad qaadaya? Yaa caruurtaas u damaanad qaadaya in oo ii sheeg maxaa la dhahayay ay shaqaystaan in qadada laga bixiyo? Thank you Maxamed Xasan, thank you walaalkay macaan Istaahil Deeq, maasha Allah. Dhammaantiin inta wanaagga igu jecel waa in taageersanahay. Waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada in tuso in oo waraa fadhiistaya soo farxaliya. Marka waxaan rabaa please dhalinyarada inaan garab siino, dhalinyarada waxaan rabnaa inaan taageerno. Wuu shaqeynaa abay, bateri le, baterigan ka cabsoona, baterigan ka baqa inuu dhaco bis. Meesha le wuu ka soo qaban karaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad nala ogaatiin bal dhalinyaradaas, videoga noo share gareey. Waxaan rabaa in dhalinyaradaas aan wareysano, qofkii waxbarasho raba inaan waxbarasho geyno ku xareyno, qofkii shaqaysanayana inaan shaqada ku dhiirigelino, qofkii waxaan ka rabaa in xataa maqaayad tobankan cunug meel loo saaro ay maalin walba markay soo shaqaystaan ay cunaan. Fadhiistayaa saf galaya, saf fala galaya, ini kale ini frawriha. Carruur yar yar waa, carruur yar yar waay, waa ujeediin, carruur yar yar waaye, waa ujeediin.
Fariiso xagga horaan. Waa ujeedin wejiyadooda, waa ujeedin. Obana waraacda ciyaarta dhaafno. Booskaaga tag adi. Maya, mar xagga kan tag. Qalabkaaga hoos dhigo. Ma ujeediin? Waa kuwaas, si fiican u fiirsada. Waa dhalinyaradaas, waa dhalinyaro u baahan in la dhiirigeliyo, waa dhalinyaro. Maya, waayo ron waa sax, waa runtaa, dadkaas jalaq ha u siin. Nin Yurub jooga oo guri sare iskaga jira oo lacag haysta oo caruurtiisii badar u cunaan haysta, haddii maanta uu caruurtaas wax loo qabanayo uu ka xun yahay, waa nin xanuunsan. Marka waxaan leenahay hadalkiisa waxba ha u qaban. Annaga keliya waxaan ka rabnaa in dhalinyaradan la dhiirigeliyo. Saddex afar qofood keliya haddaan helno, 180 qofood ana fiirsanaysa. Waxaan rabnaa in dhalinyaradan maqaayaddu waay meesha joogaan, haddii xataa maalintii maamada la weydiiyo 10 waa dhalinyaro kale oo qadeynaysa. Marka nadwogana hawada waay, niman yo raalli ahaada. Hadda waa soo noqday, waa u jeedaa. Marka raalli ahaada. Marka waa wareysan rabaa, xaggaan tegi rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan bal weydiino qof walba waxa uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay. Ani laakiin waxaan ka codsanayaa in maqaayadan dhalinyaradan 10-ka meel loo saaro, maalin walba markay yimaadaan ee hal mar le wax ka cunaan. Kawasaki iyakoo soo quraacanay guryahooda ka soo tageen. Waa sixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaan ku jirno waaye, kaalin soo fadhiiso.
Labadaas gacanta ku.
Ha saaxiib, aniga maaha, meeshaan ku jirno waaye, meeshaan waaye, aniga maaha, meel maqaayadan ku jirnaa, banaanka ma joognin. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, wuu soo noqnoqonaya, raalli ahaada. Aw wiilkii ma qadayno? Adaa ku sugaayo. Soo dhaweeya dadka markuu taganaya sheekadka ebran iyo maanta.
Ma soo gaar maa
Dunta anaa soo gaday.
ma wadaa badan tahay intus ken.
11.
Lagu in la wada arkaan la rabaa in la wada arkaan la rabaa.
Horta soo kuma fiicna. Marka waxaan rabaa inaan tuso waxyaabaha ay ku ganacsanayeen. Labadaada yaa kombuut
Waa loo jeedaa.
Soo qabta casriyada.
keen soo bixi. Walaal, ciyaarta dhaaf ciyaarta ciyaar. Marka waxaan rabaa inaan tuso ma hayso waxyaabaha ay ku shaqaysanayeen. Waa ujeedin oo maleyna lagu sameeya kusoo qabo. Idib idib suufka idib waa dareemaysa. Marka waa daruufa u geysa. Marka kan iyo isaga isku fiiriya. Marka waa si fiican loogu jeeda yaawraa, si fiican loogu jeeda.
Ah, saa loo jeedaa.
Marka kaasa fiiriya, waa dhamaaday iskan, xoogaa waa fiican yahay. Marka suufkaasuu ninkaas haystaa iyo bahaladaas. Marka waa dareemi kartiin dhalinyarada duruufaha u geeyay. Marka waxaan ka codsanayaa videoga noo sheekaraysiin. Waxaan ka codsanayaa qofkii kaalin shaqadeennana waa wadi doonaa intay nafta nagu jirto. Markaan dhimana le shaqadan istaagi doonto, laakiin intay nafta igu jirto cid shaqadeeda iga hor istaagi karta male, cidaan uga aabiyeelaya male. Waa wadaa, waa wadaa intay nafta igu jirto. Cid bini aadanaan ka cabsoonaa male. Dalkaygaan joogaa, dowladdaydaan dhex joogaa, shacabkaygaan dhex joogaa, ciyaalkan waxay kamid yihiin dhallinyaradayda kamid yihiin. Marka Inaan garab siino ayaan isku dayaynaa. Ciddii ku xun Allah ku caafiyaan leenahay. Waa ujeediin marka waxa ay haystaan ay ku shaqaysanayeen iyo waxa aan rabnay inaan maanta siino waa kala labo. Waa dhammaaday kan, waa dhammaatay kana, waa ujeedin, waa bacdi.
Ku celi markaas. Hadda soo qabta hadda.
Waxaan rabaa inaan ii sheego walaalayaal, laga raalli ahaada, meeshaan ku jirna ayaa ah maqaayad. Marka waxaan rabaa inaa aan idinkaga mahad celiyo aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo South Africa ku nool oo diiday magaciisa in inta laga sheegay ayaa noo soo diray lacagtaan qalabkaan kusoo gadnay iyo ilmaha lacagtaan aan ku qadaysiinay. Marka warayno qosolka dhaaf, qosolka jooji, leefka ku jirta, qosolka jooji, dadka waa ku fiirsanaya. Marka waxaan rabaa inaan idin kala caddeeyo labadaas burush. Marka naga raalli ahaada, naga raalli ahaada, meeshaan ku jirno waay. Apologize waan ka bixinayaa walaashay Farxiyo iyo Hani iyo connection problem ay soo qorayaan. Raalli ahaada, meeshaan ku jirno waay, waa meel maqaayada, meel god waaye. Raalli ahaada. Marka no waa inay cudur daaranahay ininkan waxaan ka codsanayaa inaad waqtigiina na siidin aana fiirsatiin. Marka labadaas bahal waaye. Wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ayaa yiri qalabkaas ku gad. Biyahan waa ujeediin oo maleyna, waa qalabkii nin walba la isku saaray. Marka waxaan rabnaa inaan siino qof walba laba iyo laba iyo laba inaan ku siinaa rabnaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, ilmahan waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Dad Soomaaliyeeda waxay weydiiyeen inay qofkii waxbarasho u baahan aan waxbarasho geeyo. Waa wareyseynaa. Marka qof walba markaan qalabka siino waa wareyseynaa, maxaa jeceshahay? Haddii xataa aad ka saamici kartiin inaad dhar u gadiin, kaba ma haystaan, inaad dhar u gadiin xataa ilmaha waxay u noqonaysaa niyaddooda in la dhiso.
Nacaska.
Ciyaalkan I'm very very disappointed. Waxaa niyad jabshay dadkay kabaa u caseeyaan, qaar lacag ma siiyaan, qaar waa ka tagaan, qaar lacag waryaa imaad aamusiya codkaaga meesha galaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaana tixgelisiin. Waxaan joognaa waa ujeediin, maqaayadaan joognaa. Dhalinyaradii maanta waa soo wadnay, waa nala qadeeyeen. Waxaan rabnaa qalabkii inaan siino. Marka waxay ku shaqaystaan waa waxaas. Aabbo Soomaaliyeed oo South Africa joogay ayaa yidhi ilmahaas qalabkay ku qanacsanaayeen u gad. Marka 10kii carruur waaye. Marka labadaas xabo waaye, kaas iyo kan isku fiiriya. Marka waxaan rabnaa inaan siino ay ku shaqaystaan. Marka waxaan rabaa inaan dalka intaan joogo inaan ka warhayo. 10kooda waa ii qoran yihiin, dhalinyaro kale ma soo wadin dhaafra. Marka waxaan rabaa inaan tuso qaababka intay leegyihiin qaara waxbarasho u baahan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo ragaa waxay iga codsadeen qofkii waxbarasho rabo in la xareeyo u baahan inaan weydiiyo. Marka qalabkii aan u qaybayna
Garba kam rafaa buxaya. Iyo xag fariis.
qaadaya meesha ka qaadaya. Nin walba waa intaas.
Marka naga raali asxaabay, markuu qadka tagaba dadku waa sii yaraanayaan, 86 qofood. Marka waxaan rabnaa qof walba inaan siino intaan qalabkan waa guduud
Alaab adi leeyahay.
awga labadan yaa guduud
Tan guduud waa tan madow.
saan isku agdhow. Marka mid walba waxaa lagu caseenaya madow madow, guduud guduud. Tana dunaa ka maqan ninkan ya duntii sii hal dun sii. Marka waa ujeediin, intaas waa u dhamaystiran yihiin. Marka waxaan rabnaa inay ku shaqaystaan oo ay haystaan lacagtoodana ay jeebabkooda ama waalidkooda siiyaan. Marka waan usoo gadnay in muddo ay ku moodi karaan. Marka waa ka warhaynanaa intaan dalka joogno. Marka waa kaas duntii kii lagu tolaayay, suufkii waa kuwaas. Nin walba marka intaas camal aan siinanaa, nin walba intaas camal aan siinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo waan wadanaa. Connectionkana noo dulqaata, raalli ahaada, connectionka problema. Saas ka dhig. Agrigaadi kala agriga isku aadi.
Afiir.
Idinka dhusha dhaafno alaabtin kale maasada.
Waatana. Dunyadu waatana.
Awaadi kan
Markaasuu
shaqaysi aadi
Aluli kale adiga dhiba wadaa.
yaal kuwan.
Naga tago. Yaa kuwan ku
Marka nin walba kistiisaan siinanaa.
Adi wax dad dhaafno. Anaa ku waday.
Maxaa labadan
Lowest Edward.
Ku dulin
baa adiga laba isku si guduudkan sii saas ku celceli, waxaa isku celceliso. Marka wixii soo hara waa la arkayaa. Marka walaalayaalow, waxaan qaban waa shaqo. Dhalinyaradan intaas ku qanacsan yihiin. Marka haddaan niyadda loo dhisin wax suurtoobaya male.
Naga tago aluli.
Waa la kala bedelayaa labada iska, waa la kala bedelayaa.
Female biyahana.
Marka waxaan ka codsanayaa dhaafo
Dhaafno. Wallah adi dhib badan yahay. Wallahi
leef ha lagu fiirsan iska
ama istaagay weelka. Laa ilaaha.
Marka waxaan rabaa asxaabay inaad bal nala ogaatiin. Marka waa qalabkaas nin walba bacdiisu gashanaa hadduu Ilaah yidhaahdo wuu qaadanayaa, waa siinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa in qof walba oo baalkii isheeg aniga oo qof walba ogaado ilmahaas.
Bax.
Waxaan rabnaa inaan weydiino.
Waxba ninka ma ku jiro. Ma hooy dhaafkiisa. Ma shaqo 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 bax.
Ma ku jiro, ma ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan wareysano.
Buri. Buri buri. Buri adeer hore u buri. Hore u buri adeer. Alaab kala jiro.
Ma joogo braa.
Waxaa ka dhib badan wey.
Waxaa rabtaa maxaa ka soo wareeg.
Asiga ku jiro.
Macalinka wax ma ku baro?
Waa maqan yahay.
Yaa maqan yahay.
Ya.
Hadda imaaday.
Ya.
Waa imaadeen.
Haye, meeqa saac dhigataa dugsiga?
2 saac 3 saac.
Markaa aad qur-aanka soo dhigto soo tagtaa?
Haa, markay soo qorna maa loo baxay baa iska dhaa guriga.
Dugsiga macalinkii lacagta siiyey?
Adi wax ka banaanka diga.
Aabe, okay. Haye, dugsiga ma jeceshahay inaad dhigato?
Haa.
Haye, qur-aanka waa baranay ma?
Dugsigaasaa ku jiraa.
Haye, haddii meel lagu geeyo oo lagugu xareeyo, ma rabtaa wax lagu baro? Haye, adiga dugsi ma dhigataa? Iskuul midna ma dhigato? Yaa u shaqaysaa? Hooyadaa. Adima u weyn? Waa gar. Haye, dugsiga haddii lagu geeyo ma dhiganay? Walaa shaqada ku qanacsan tahay? Okay, haye, adigana yaa u shaqaysaa?
Hooyadiis maanta.
Ya.
Maanta.
Markii lagu weydiiyo ka hor.
Ya, hooyada ma u shaqaysaa? Aaw, adima cidda ugu weyn? Ya, okay. Dugsi ma rabtaa?
Dugsiga.
Ma dhigataa? Meeqa saac dhigataa?
Maanta khamiis waa.
Okay. Haye, adigana?
Ayeeyday.
Ya.
Ayeeyday.
Eh.
Waa imaaday.
Kuwa kale kaligeed yihiin?
Kale gabadho iyo ana leewaay.
Miyi?
Gabadha waxaa u karisaana oo shaqeeya.
Gabadha ma shaqaysaa?
Biilka laga rabaa.
Biilka adaa lagaa rabaa. Xaggee degantahay iyada?
Tabeelaha.
Tabeelahan. Maxaa degantahay buushashka? Ma casaynimada hadda ma bilowday mise hore uga shaqaynaysa?
Marka Hore u shaqeeya.
Ya. Hore ma uga shaqaynaysa? Ay, maalintii meeqa heshaa marka?
Maalintii 20, 30 waxay soo
Ay, yaa u geysaa?
Ayeeyday.
Lacagta dhan fartaa ka saartaa, waxna kama reebin?
May.
Haddii qof kaba oo caseyna uu ku dhaho lacagta kugu tuura, xaggee lagu tuuraa taleefka ay?
Lambarka ayeeyday ku tuuraa.
Okay. Ayaa adigu raa magacaa qoriga afka bixi.
Maxamed.
Ya.
Maxamed.
Maxamed. Aye, dugsi ma dhigataa?
May.
Aye.
Iskoola dhigtaa.
Iskool meeqa goorma?
Subaxdii ilaa 6 saac.
Ilaa 6 saac. Iskuulka xaguu ku yaal?
Bartamaha.
Bartamaha. Yaa kaa dhiibay?
Bis lacag la'aan waa.
Lacag la'aan oo ku dhigataa. Haye, iskuulaa dhigataa, dugsi ma dhigato? Okay. 6 saac markaa kasoo baxday shaqadan soo aadaa. Waa gar. Yaa u shaqaysaa?
Hooyaday.
Hooyada. Aabaha?
Habeen baadiyo jira.
Baadiyo jiraa. Hooyada adima ugu weyn?
May, halay gabar.
Kaas muxuu qabtaa?
Dugsiga dhigtaa.
Dugsi ma dhigtaa isagana? Adila ma u shaqeeya?
Ya.
Adila ma cidda u shaqeeya?
Haa.
Xagee degantihiin?
Madbacada.
Madbacada. Buushashka.
Haa.
Maalintii meeqa heshaa lacag?
Maalintii 30, 40 ayaa.
30, 40. Haddii hooyadaa lacag la siiyo bishii, wax ma baranaya adiga?
Ya.
Diyaar mauta?
Waa ku baraana.
Hadda dugsi iskuul ma dhigatido?
Haa.
Dugsiga waa lagu geynaa, lagaa bixinaa. Hay.
3 saac ma liisoo dayaayo.
Haa.
Si oo xaafadeena agtiisa.
Haa, xaafadaada agteeda ku dhahay.
Haye.
Meel fog maaha.
Haye.
Xaafadaada lagu raacaa dugsiga, xaafadda agtaada aa lagu geynaa, lacagtana lagaa bixinaa.
Haye.
Okay ma tahay? Good. Waraa adigana?
Ana waxaa rabaa inaa wax barto.
Inaa wax barato. Hadda wax ma barataa?
Maya.
Dugsi ma dhigatid? Qur-aan weligaa qur-aan ma dhigin?
Anaa haa, quraan waa dhigtay.
Haye, xagee kugu dambaysa qur-aanka? Ilaa intee taqaanaa?
Yaa waxaa aqaanaa qaraca.
Ilaa alqaarica. Hadda haddii dugsi iyo lagaa dhiibo iskuul, diyaar ma tahay?
Haa.
Yaa u shaqaysaa?
Ayeeyday.
Iyada aa hooyada?
Hooyaday waa dhimatay.
Hooyada way dhimatay. Okay, iyadaa u shaqaysaa bis. Marka haddii dugsi lagu geeyo iyo iskuul, diyaara tahay maho?
Haa.
Qof.
Walba wuxuu rabaa loo sameynayaa. Qof walba ninkii raba dugsi laga bixiyo, dugsiyaa laga baxaya. Dadaa idin fiirsanaya, dadkaa idin fiirsanaya, idinka dhiibaya. Aweyda
Casee lagu marinaa tuka ama caseeda.
aabaha ma shaqeeya? Aabaha ma shaqeeya? Ay, adigana? Ay, bacmadow maa gadaa? Wax kale ma gadaa? Waa gartay. Qalabkaan hadda ku shaqaysan kartaa? Kuwaan ku shaqaysan kartaa? Ma rabtaa dugsi? Dugsi ma dhigataa? Xagee ka dhigataa? Xagee jaamacadaha ma ka dhigataa? Shabeelle maa ka dhigataa? Iskuul ma rabtaa? Ma rabtaa? Haddii wax lagu waxbarasho lagu geeyo, diyaar moo tahay? Waxbarasho diyaar moo tahay haddii lagu geeyo? Maxaa hooyada ma nooshahay? Ya mana bare, mana bare, ya mana bare, si aan u weydiino in college lagu xareeyo, meel waxbarashaa lagu geynaa, meesha cuntadaada ka helay, waxna waa lagu baraa. Ma rabtaa? Ay, banee. May ha inta soo fadhiiso. Banee. Ay, warkiisii fiican tahay? Magacaa? Kor u hadal. Ya Siman, xagga soo istaagin waa laacan tahay.
Maxaa xiriir waano?
Ya may may si fiican.
Maya, caadi ma fiican waa lagu arkaa caadi.
Ya fiiri, magaca? Siman. Okay, waxaan dugsi ma dhigataa? Meeqa saac dhigataa? 3 saac subaxdii. Shaqadan meeqa saac soo gashaa?
Khamiis.
Ya Khamiis iyo Jumca, Khamiis iyo Jumca bis.
Khamiis.
Waa fiican tahay be, maasha Allah. Maalmaha kalena
Daraada imaad bas.
daraad maa timid? Okay, marka hadda maxaa jeceshahay? Dugsi iyo quraan, dugsi iyo iskuul haddii lagu geeyo ma rabtaa?
Waa dhigtaa.
Iskuul xataa ma dhigataa? Waa fiicanta. Yaa kaa bixi lacagta? Hooyada, maasha Allah. Khamiis iyo waxaa shaqeedaa iyo maasha Allah, waa lagaa bixinaa. Marka wax baraya. Ay, adigana magaca?
In soo mar dheh.
Inta soo maray.
Meeshaad imaadi.
Ah, inta soo jeeso. Ay, magaca? Kamerada fiiri. Magaca? Ya Saciid.
Saciid.
Dugsi ma dhigataa? Maxaa dhacay? Maxaa dhigan weyse?
Habeen.
Aabba inii diiday? Muxuu in dhahay? Ya
Dugsi shaqeeya.
soo shaqeey muu ku dhahay? Waa gartay. Hadda haddii waxbarasho lagu geeyo ma rabtaa? Dugsi iyo iskuul ma rabtaa? Aabbana aan la hadlaa waxaa rabo. Ciyaalkan waxay baranayaan faraha qaata. Ma jooga aabbaha? Ya intuu degan yahay?
Intuu degan.
Xamar weyne.
Xamriin
Meesha
Meesha.
muu degan yahay?
oo leemi.
Okay, waa u tegaynaa haddaan maranaa. Waxaan leenahay ilmahan waxbarashaa la geenaa, faraha ka qaata. Diyaar moo tahay? Ya inaa waxbarato ma rabtido? Waa dhamaa. Waraa, adigana magacaha?
Walaalo way.
Iftaax. Ay, inaad shaqaysato maarta mise inaad waxbarato? Inaad shaqaysato maarta, waxbarashana waayo? Maxaa dhacay? Dugsi ma dhigatid?
Ootidi.
Yaa u shaqaysaa? Abatada. Cidna kale uma shaqayso?
Ootida.
Abatada maalinta meeqa u geysaa? Maalintii 50 iyo 40. Bishii waa meeqa, maama? Aabyartaa ku dhuf aaw. Maalintii meeqa waay? 50. Maalintii 50 aan kasoo qabeynaa. Maalintii 50 aan u geysaa. Ya may isaga taleefonka hayaa. Ya maalintii 50 aan u geysaa maho hooyada oo shilin Soomaaliya. Waraa, 50 lagu dhuftay 30 meeqa waa? Iisoo sheeg. Ku dhufa ya 150, 150. 150-kii haddii hooyadaa la siiyo, waxaan baranaya iyadaa la siiyo, diyaar moo tahay? Lacagtaa maalinta usoo shaqeeda haddii la siiyo in waxbarasho lagu geeyo martaa? Marka waa mahadsanta.
Waa ujeediin asxaabay, dhalinyarada qaarna inay iska shaqaystaan ay rabaan oo shaqadayba rabaan oo waxbarasho ma rabaan, qaarna waa ujeediin oo daruufa awgeeyey. Marka please waxaan ka codsanayaa asxaab badan oo iga codsatay inaan ilmahan wareysto oo waxbarasho rabo. Dhalinyarada qaar way rabaan, waxay happy ku yihiin inay wax bartaan, sida ninkan oo kale. Yarkan iga dambeeya
Kaas kaas.
kan ku wareysana adiga. Waxay 5 maalin, 2 maalin u shaqaystaa, Khamiisii, Jimco, shanta maalin oo kale waxu bartaa. Maasha Allah. Waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin in aan familigiisa la xiriirno oo aan raano cunugan waxbarashadiisii ku adkee, aan xataa ka dhiibno waxbarashadii maamada ay ka bixiso, aan macalinka u tagna aan raano lacagtii macalin waa taas, cunugan 6daas bilood lacagtiisa waa taa. Nin fiican oo wax baranayo waa, maasha Allah, 2 maalin u shaqaystaa. Marka waxaan isku dayaynaa iyaga dhan inaan la xiriirno oo teleefanada ka qorno oo familigoodii aan weydiino inay ilmihii u ogol yihiin inay wax bartaan. Marka waxaan ka codsanayaa videoga inaad noo share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa inaad garab nagu siidin. Ilmahan anaku ma naqaano, ninkan walaalkeena noo soo aruuriyey, meela degayin wallahi inaan aqoon, weligeena ma aragin. Laakiin dadka qaar cuduray qabaan, ilmaha yararka ayoo la caawinayo, qada la siinaayo, ay si kale u fasiranayaan. War haddaad waxba sadaqaysanayn ama aad dad caawinayn, waxaa ku fiican inaad dadka iska dhaaftiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalinta aakhira waa lagu weydiinaa, maalinta aakhira waxaa lagu weydiinaa waxaad ku hadashay. Marka iska dhaaf haddaadan shaqaysanayn. Anaa waqtigeenii iyo internetkeenii iyo waqtigeeni gelinayna, ilmahan adi qadamaada ka dhiibin, qalab maada siin, iska dhaaf. Igu sawir ma aha anaga cunigaan intaa qaadnay sawir lama gelgelan. Waxaan u gadnay, qadaan siinay, wax annagaa wax u qabeen. Qofka waxaad dhihi karta markaa intaad sawir la gasho aad tiraahda ninkan waxa loo qabto, laakiin markaa wax siinaysid oo aad qada siinaysid oo aad qalab u gadaysid, ugu sawir waa laga fiican yahay. Marka Allah ku caafiyaan leeyahay dadka cudurrada qaba noocaasa iyo dadka mar walbaba kasoo horjeeda shaqada aan shacabku ahay. Allah ya caafiyaan leeyahay. Shaqadan waa wadaa inta nafta ugu jirto. Elman Allah u naxariisto, isagoo wada ku dhintay. Nimanka caseeyaasha iyo dadka shaqaalaha gaargacno u gadi jiray, waa nin la yaqaano ahaan jiray Elman. Marka leefaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego sheekada dhaafiya marna waa kula hadlo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, mar labaad in kugu celiyo, ilmahan waxay u baahan yihiin in garab la siiyo. Ilmahan waxay u baahan yihiin in la gacan qabto. Ilmahan waxay u baahan yihiin in hore loo kaxeeyo. Waxbarashay rabaan, laakiin waxbarasho ma haystaan. Cunugan see waxbarasho loo geyn karaa? Ayadiisaa shaqo usoo dirsatay, hooyadiisaa shaqo usoo dirsatay, aabihiis aa shaqo usoo dirsaday. Ma fahamti? Waraa foodo dhaaf yaa dhaaf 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 sabaana ma kuu sheegaa, ma lagu bedelaa, mid kale lagu siinaa, naga dhaaf. Sabaana kuu bedelaa, naga dhaaf, leefan ku jirnaya mayma beentiis waa isagaa iskale. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego suufkan yahay gacanta ku haysa baan. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan inii sheego waqtiga nahaya awgiis, please waxaan ka codsanaa, please inaad videoga noo share garaysin. Yaa garab nagu siinaya ilmahan damaanad qaaday? Yaa iskuulaad ka dhiibay? Yaa shaqada waalidkood kala hadlaya oo dhahaya ilmahan waxbarashaa la geeyo? Ilmahan waa la xareyn karaa, diyaar u yihiin, laakiin waalidaa ku cariiray nin ayadiis u soo shaqeeya, sida ninkaan oo kale. Awyarkii adimayna ayay ma u shaqeysaa? Waa kas ayadiis u shaqeeya. Marka qof ayadiis u shaqeeya ma dhihi kartid shaqadan iska jooji, waxbarashaan ku geynaa, bas wada daruuriga cidduu raadiyaa. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad ilmahan dhiirigelisiin. Ilmahan waxaa waaye dadkoodii iyo dalkoodii dhex joogaan. Hayse dhihin dowladda maxay ugu qaban weysay. Qofkasta adaa wax u qaban kara. Ha aamin inay dowlad keliya wax u qaban karto. Fikrad qaldan ay aaminsan tahay. Annagaa wax u qaban kara, adaa wax u qaban kara. Anaa hadda inii soo bandhigay qalabkaan, hadda waa ka wada dhammaadeen, kuwa cusub aan wada gadnay. Fiiri, kuwa cusub aan wada gadnay. Marka dowlad uma gedin, shakhsiyaadna uma gedin.
Marka aabba Soomaaliyeed ayaad gartay in dhalinyaradan qalabkan loo gado, yidhaahday dhalinyarada ilmahan garab sii. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa shaqada inaa garab nagu siidiin, fiidooga noo sheergaraysiin. Dadaa waxay iga codsadeen dhalinyarada inay rabaan in college lagu xaray, weydii, waa weydii, waa u baahan yihiin, laakiin duruufaha u diidan. Waalidaa soo dirsaday, aabahoodaa soo dirsaday, hooyadoodaa soo dirsatay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, waxaan ku shaqeynaya waa fikirkiina, waxaan ku shaqeynayo waa waxaa idinka qabanaysiin, waxaa idinka bixinaysiin. Waay aaba Soomaaliyeed South Africa deganaa qalabkan dhalinyaradan u gaday. Waxaan rabaa markay dadku ku daydaan, dadka waa inaad ku dayatiin, waa inaad ilmahan aad garab siidiin. Waxaan ka codsanayaa, yaa ilmahan garab nagu siinay? Anaa cid walba idin soo bandhigana, idinkaa iskale bixitaanka, idinkaa caawin kara, idinkaa iskuul ka dhiibi kara, idinkaa aa ilmahan garab siin kara. Walaalayaalow, ilmahan xataa maqaayadan haddaa qada loo saaro, maama iskale maqaayadan waa 10 cunug, waa la dhihi karaa maamadaas maalin walba bishii $100 intii loo soo tuuro, waa la dhihi karaa maalin walba 10kaas qado ku filan sii. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxay u noqonaysaa iyaga laftigooda in soo shaqaystaan, maqaayadda yimaadaan wax cunaan. Minaa markaas waxay helayaan qalabay ku shaqaysteen iyo qado meel u saaran. Lacagtay helaan maca ciddooda waxay u tiraysaa. Laakiin hadda lacagtii isaga maa cunaaya, ayey mu u diraa, sambuus iyo wax kala gataa. Saaka gurigoodii kasoo tageen, maantana maysa qadayn, caawana iska badaaba lacagtii yareed ay geeyaana laga yaabaa in wax loogu sameeyo. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, meel maqaayadaan joognaa, ininkoona tixgelinayay meesha waa lagu shaqaysan lahaa. Please, waxaan ka codsanayaa inaa inii soo bandhig, waa iga codsateen. Walaalkay waxaan fariinta gaarsiinayaa Anas oo kale, walaashay Sacdiy oo kale, Saynab oo kale, dadkii la soo xiriiray dhalinyaradan way u baahan yihiin college in lagu xareeye. Yaa damaanad qaadaya oo aniga lambaradooda iyo ninkii ii keenay walaalkay waa ila joogaa, waa raadinayaa, collegena waa geenaya, laakiin duruufaa u diiday. Yaa duruufahaas awgeed nala qaybsanaya? Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad ogaatiin hoosha aan hayno. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad hoosha aan hayno aadan nagu fiirsan. Dhalinyaradan garab ay u baahan yihin, dhalinyaradan dalkoodii ayay joogaan maanta. Waa ujeediin, waa dareemi kartiin nolosha, waa dareemi kartiin waxyaabaha lagu jiro, waa dareemi kartiin nolosha ay ku nool yihiin maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, si fiican ay u qadayin, waana ku farxsan yihin, laakiin waxaa la rabaa qofkii asaas ugu farxiyey in Ilaahay uu ka farxiyo. Ilaahayna ka farxiya aan leeyahay. Dad fiican oo wax caawinaya jirtiin, howl fiican ay la qabateen, dadaa guryo u dhisteen, ilmo agoona iid u gadeen. Waxay kamid yihiin dadkan dadka la caawinaya kamid yihiin. Waxay u baahan yihiin dhalinyaradan, waxay ka doorbideen inay tugsadaan, inay ku shaqaystaan alaabtaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka sharaf fiican male. Qofka hadduu shaqaysanayo, shaxaad waa ceeb. Inaad qof gacan u horsato waxaa kaaga fiican inaad alaabtaas ku shaqaysato. Nimankaan niman shaqaysta waay, laakiin waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la yidhahdo maxaa kaa maqan, in lala sheekaysto. Koomadii waa ka dhamaatay, kooma fiican raaso, alaabtaan gasho, waa haynaysaa. Waxaa laga yaabaa kan inuu haynayo dhowr bilood, saddexdoo bilood xataa inuu haynayo tan, laakiin shaqaday ku xiran tahay, wiigay ku dhammaan kartaa, laakiin wuu iska soo gataa, waa 6000 oo shilin Soomaaliya. Marka waxaan ka rabaa walaalayaalow, dhalinyaradaas inaan lagu fiirsan shaqada. Way ka tira badan yihin maanta, kuwa badanaa iska reebna, kuwa badanaa jira. Marka waxaan rabnaa inaan isku keenno iyagoo tiro badan isku keenno. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino, inaan weydiino kuwa shaqaysanaya, inaan qalab usii gadno, kuwa waxbarashada rabno. Marka waxaan rabnaa intii waxbarashada inaan ka bixino, college ku xareyno, intii shaqaysanaysana intaan qalabkaan u gadnaan rabna shaqaysta. Dadkana fariintaan farana waxay tahay dhalinyaradaas kabaha caseenaya in lacagtooda la siiyo, in respecti may codkaan diidaa. Marka waxaan rabaa walaalayaalow inaad noo dulqaadatiin, inaad noo dulqaadatiin. Shaqa aadan ku jiraan, dhalinyaradan lacagtooda la siiyo. Qof walba oo i fiirsanaya waxaan leeyahay, saa nin dhalinyarada ula dhaqantaa, Ilaahayna kuu jaa-iseyna. Nin u yimid inuu shaqaysto ku tuugsan, walaalo, kabaha kugu caseena, kabahaaga in boorka lagaaga jafo rabtaa, isagana lacagta u baahan yahay, kuma tuugsan.
Marka lacagtooda in sharafa loo siiyo. Walaalayaal, fiidooga noo sheer gareeya. Yaa dhalinyaradan damaanad qaaday? Yaa iskuulka kuwa ka badanaan keenana hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo kana haddaan la ballabanaa maalin hebel. Waxaan ka codsanayaa maalintaas intaan inka badan inii keeni doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kala baxnaa inta waxbarashada rabta, inta shaqada rabtana qalabkooda aan ugadanaa, intii waxbarasho rabtana kolleejaan keenanaa. Marka waxaan ka rabaa inaad isku xirnaatiin oo qof walba uu xataa bacdiisa qaato, uu suuqyada ka soo aruuriyo lacag, uu yidhahdo ilmahaas meeqaa lacag ku baxaysa. Keligaa maaha inaad jeebka dhiibto, suuqa u weydiin kartaa. Kuleejaa la geenaa 10 koo hadda kuleej la geeyo, annaga faa'iida noo tahay, dalka iyo waalidkoodna faa'iiday u tahay. Marka ininkana ajara helaysiin. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa balanteen waxaa waaye inaan dhalinyaradan kuwa ka badan waraha may maqalsiin hadda. Beri waa Jimco maaho, Isniinta ya waa isku nimaanaya, kuwii kalena waa keeni. Marka intiina way maqlisiin. Qof ani leema sheegin waa maqnaaya maaha. Isniinta duhurkii oo kale maaragta intaan noo ballan waa qadaynaynaa, waa sheekaysaynaa. Shaqadii meesha inay marayso, dadkii ila soo xiriiray waxay soo kasoo dheheen, waxaasuna waa iskugu soo noqonaya Isniinta, yaa Isniinta, maalinta Isniinta hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo raba inuu shaqaysto raa oo raba in qalabkan loo gado, hore u soo wado, la sheekaysta dhalinyarada, weydiiye yaa shaqaysanaya dheh. Qalab ma haystuu ku leeyahy mogta, qalabka waa loo gadaa, sabaanaa joog, waa loo gadaa, waa la shaqo gelinaa. Ya qalabkaana loo gadaa, waa shaqaysaa leena ma fahamti? Meeshaana looga soo qabanaa, koon baa lagu ridaa, shaqaa loo diraa. Ya maalinta Isniinta inta noo balan hadduu Ilaah yidhahdo. Ya galaas biyaha lagu siinaa soo qabto. Ya maya, xagga dukaanka, ya dukaanka geedka agtiisa, ya dukaanka kuwa buuq ma rabaan, laakiin geedka agtiisa ninka anaa inay soo wacay. Laakiin Isniinta yaa la maqnaaya. Aniga shalay waa imid, waa in waay mogta Isniinta shalay aniga waa imid, waa imid, aniga waa imid. Ninkan waa arag inin kale maqnaa.
Kuwaan lee maqnaa.
Marka Isniinta, maalinta Isniinta hadduu Ilaah yidhahdo, ya anoo ballamo. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa hawshan waa wadinaa, waa balaarinaa, dhalinyaradan waa dhiirigelinaa. Qof walba oo caseeya ma ciyaal iska soo wadmaaya, waa taqaanin mo nin aa ogtihiin ay shaqaysanaysiin. Ya soo wada, waxaan leeyahay qalabkaana loo gadaa. Hadduu waxbarasho rabana waxbarashaa la geenaa, hadduu shaqaysanayana qalabkaana ugadana waa shaqaysanaya. Ininkana shaqaysta, koombooyin fiican gata. Kuwaan markayna ka dhamaadaan haddaan joogana inay gadaya, intaana bixina waa inay gadaa. Marka walaalayaalow, balanteena waa sidaas. Qofkii dhalinyaradan caawinaya waa ila soo xiriiri karaa, please. Waxaan kaga tegayaa isku soo noqod wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo balanteena in dhalinyaradan casayaasha la dhiirigeliyo. Waxaa laga yaabaa nin inuu u baahan yahay inuu wax barto oo college lagu xareeyo. Marka qof walbana waa u sheegaysiin ninkii raba in college lagu xareeyo oo wax la baro, college lagu xareynaa. Waxaa la soo daynaa bishii hal mar, meeshu ka cunteynaa, meesha wax lagu baraa. Ninkii waxbarasho raba oo dhalinyarada waa soo wadi kartiin. Ya ninkii yidhahda aniga waxbarasho ma rabana, dugsina waa la geenaya. Waxbarashada keliya halkaas maaya. Qofkii raba dugsi in laga bixiyo Qur-aanka baranayo, ya qofkii raba inuu Qur-aan barto waa laga bixinaa. Ya college keliya maaya in la geenayo. Qofkii raba subaxda hore inuu dugsi la geeyo, dugsiga xaafadiisa macalinka laga qoro, waa layna geenaya. Macalinka lacagta waa la siinaa. Ininkan waxaa laga rabaa inaad dugsiga tagtiin. Markaa kasoo baxdin macalinkana waa loo sheegaa: macalin, ilmahan subaxda hore galabtii ma soo noqon karaan, waa soo shaqaysanaysiin. Subaxda hore aad tegaysiin, markii laydin soo faxo shaqaad gelisiin. Ya qofkii Qur-aanka raba inuu barto waa layna geenaya, anaa damaanad qaadaya. Qof walba ha kasoo fakaro, hayadhaa ani dugsigaan rabaa, xaafadeyda ku yaalla, ka xaafadda ku yaalla waaya. Intaada kasoo bixin waa soo dhiganaya, shaqadaada soo aadaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka walaalayaal, balanteena waa sidaas. Waxaan kaga tegayaa isku soo noqod wanaagsan iyo shaqadan oo aan dhalinyarada u wadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biyo waa kuwan.